Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, erey aan horeba lagugu sheegin ayaan doonaya inaan maanta kuu sheego. Ama doorashadu dib ha u dhacdo, ama hore ha u soo dhacdo, ama maantaba ha dhacdo, ninka ku beddelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaa maanta qoro. Leeyahay waa in hawada Hargeysa xidhantaa, taxamarna xidhantaa, cid walba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo hawada dawadoo dham ha isla xidhanto. Ilka ka sokeynaysa Ilaahay baa og, waa la wada dhimanaya, laakiin gooraad dhiman doonto dee Ilaahay baa og. Laakiin intaad sariirta ka sokeynaysaa ma badna. Kolleyba daadii ninku markuu weynaado uu dhacayay baad ku dhowday. Carruurtaada ah, inamadaada ah maanta waddanka jooga wuxuunbaad kaga tegaysaa inamadaa kale ilmaadeerkayiina waddanka jooga. Haddaad inamadaada godob u samaysto oo ilmaadeeradoodaad wada xidhxidho, inamadaada ayaa tol noqonaya? Ma Jamaikaan bay noqonayaan inamadaada mise Marookaan? Oo aanu isla ku rabnay in golahu qaraar ka soo saaray arrinta hawada, si adduunyada loogu caddeeyo in hawadeenna inagu aynu iska leenahay oo aan cidina aanay nala lahayn. Intaa kadib warbixintii ugu dambeeyey aanu golaha siinay waxaanu kaga hadalnay arrintaa hawada. Qaraarkaa golahana waanu ka codsanay. Waxaa Ilaahay maadiya dhibaatadii aanu ka digaynay ee aanu ka warwarsanayn in maanta la wada arkay. Haddii aan intaa halkaa ku dhaafo, hawadeennu waxay ka mid tahay xuduudaha lamataataabka ah ee qaranka. Dhulka iyo cirka iyo badda iyo dhulka wuxuu ku hoos jiraaba waa xuduudka rasmiga ah ee Somaliland leedahay. Hawadeennaasi in badan baa laga hadlay oo la yidhi hebel baa wareejiyey iyo hebel baa wareejiyey. Hawadeennaasi waxay ku wareegtay wadahadalladii Turkiga ee aynu dowladda Axmar wada yeelanay. Toddobadii qodob ee soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya waa in arrinta hawada labada dhinac ka wada howlgalaan oo la soo celiyaa. Ereygaasay hawadeenu ku wareegtay. Wax allo wixii kale laga hadlayay waxay ahaayeen farsamo iyo procedure dowladda Xamar danaynaya. Sababtu maxay ahayd? Hawada beesha caalamkaa gacanta ku haysay, shardiga ku xidhnaana wuxuu ahaa inta dowlad dhulkii hawadaasi lahayd gacanta ku wada haysa la helayo, waa in beesha caalamka gacanta ku haysaa. Somaliland waxaa looga baahnaa, maadaama magacii hawadu ku qornaa ee Xamar lahayd oo ay lahayd annaga dowladdii Soomaaliyeeda, markhaati inay leeyihiin in la soo celiyo waanu ogollay. Intii baa laynaga helay. Somalilandna hawadeeda in lala wareegay iyadaa ka mixistay. Waxaynu hawadeennii oo lala aqalgelayo oo la aroosanayo ka noqonnay maxeens. Waxan dambe ay la warwareegayeen wuxuunbuu ahaa taawar hana lagu soo wareejiyeeyo, fooniya hana lagu soo wareejiyeeyo, lacagta waxna laga siiyo. Arrinta qarannimada iyo hawada iyo lahaanshiyaha kamaynaa hadlay. Ilaahay waxaa mahadiya in wixii yaraaye suuxuska ahaa ee lugooyada ahaa dowladda Xamar ka baxday, oo lacagtii yareeda dhinacsilmada ahayd inoo diiday, oo foonihii yaraa lugooyada ahaa inoo diiday, oo waxa la yidhi doqonigun baan ahay bay ka xishootaa baa la yidhi. Inay Xamar maanta ina camaajuraysa way ku mahadsanta, wayna la shaqaysa. Waxaan leeyahay tallaabadaa shalay Somaliland qaadayn ba inaga anfacaysa. Marka laba qof jaga yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midi yeelanayo. Neef adhigoo la isku qabsaday baa dhex loo dhiba. Muraayadaa yaraan xidhanay haddaan ku wada hadallo, wuxuu horta dhex loogu dhiba. Waxaan leeyahay waa in hawada Hargeysa xidhantaa, taxamarna xidhantaa, cid walba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo hawada dawadoo dham ha isla xidhanto. Wax hadal macaan iyo xishood iyo dhuumaalaysi aynu Xamar ku kala helaynaa ma jiro. Xamar budhabi ah iyo xabadun baynu isku afgaranaynaa iyo maxkamad caalami ah. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland in badan baa laydinla hadlay oo aad dhaga adeegteene, kol hadday arrintu hortiina timi, hawadeennii sidii loo soo celinaya waxaan ahayn oo ka hadashaan yaan laydinka maqlin. Mar dambena annaga aerial yaa nagala hadlina lacag. Annagu aerialna uma baahnin, telefoonna uma baahnin, lacagna uma baahnin. Hawadii dhexdana loogu hayaan u baahanay ee beesha caalamku noo haysay. Taas waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrinkan innaga iyo Etoobiya ina dhex maray la idhaahday memorandum of understanding. Dad badan baa arrinkaasi sharciyan ka qaldan yahay. Waxaan u malaynayaa dee dadka qaar ogaan baabu u badheeraya. Arrimahu waxay kala yihiin laba. Mid waxaa la yidhaha agreement.
Midna waxaa la yidhahaa memorandum. Memorandumku waa isfahan, waa inan iyo inan hasaawaya oo kale. Ma waxbaa ka dhexeeya inan iyo inan hasaawaya? Markay ismeersadaan badda ay xuquuq isku yeeshaan. Heshiisku wuxuu leeyahay saxeex, wuxuu leeyahay qodobo, wuxuu leeyahay xuquuq sharci oo la isku dacweyn karo, wuxuu leeyahay fulin. Agreementku intaa mid lama leh. Gentleman's agreementku baalkan la yidhaha memorandum of understanding mid lama leh. Waxa weeye waxaanu isla afgarannay inaynu heshiino haddaynu is afgaranno, haddii kalena waxba iskuma lihin. Dooda maanta taagana waxa weeye Somaliland waa dowlad oo beesha caalamka way la shaqaysan kartaa oo heshiis bay kala geli kartaa oo dalkeeda iyadaa maamulata, iyo dowladda Xamar oo leh Somaliland dowlad maaha, adduunyada lama hadli karto, heshiis ma geli karto, waa Galmudug iyo Hirshabeelle oo kaloo annagaa maamula. Dooda maanta taagna waa intaa. Waxaa nuxurkeedu yahay Somaliland waa dal iyo Somaliland dal maaha. Muuse Biixi waa madaxweyne xukuumad dowlad madax bannaan iyo waa madaxweyne maamul goboleed Xamar hoos taga. Doodu waxa weeye Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysa caasimad maahae Xamar baa caasimada. Waxaa doodu tahay calankaa ay hortaagna waa calan dowladeed iyo maaha kii buluug ahaabaa leh. Intaasaa iminka dooda taagantay. Dooda Somaliland dhexdeedu waxay bilaabmaysaa marka heshiis la saxeexo ee uu qodobo yeesho. Markaasaa la odhan karaa qodob kalaa qaldan, qodob kalaa ka dhiman, qodob kalaa kaabis u baahan. Markaasaa doodu inoo bilaabmaysaa. Bal heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid noqon karaya haddii heshiisba dhaco locationka dee la kirayn karo. Iminka iyadoon heshiis dhicin ninka locationka ka hadlaya halkuu ku ogaatay? Heshiisba ma jire. Nin kale wuu qaldan yahi, heshiisaan dhicini meelmaan dhilan buu magac u bixinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta laba dood, maanta saddex doodoodun baa taagan. Etoobiya oo la leeyahay inaga heshiis nala gal oo Xamar leeday, Hargeysa iyo Somaliland oo dowlad baanu arrima ayaga annagaa maamulanayna, iyo Xamar oo leh annagaa idin maamulla. Maanta dood afraadood jirtaa ma jirto. Ragga memorandumkaala ka hadlaya ee le Somaliland heshiis ma geli karto, waxaan leeyahay walaalayaal, Hargeysa iyo Muqdisho dambe udhexaysaa ma jirto. Dee qofku ama Somaliland ha taageero oo ha yidhahdo Somaliland inay heshiis dunida la gasho xaq bay u leedahay, ama dee waxba yuuna dhibin oo warwareegina Xamar baa ka soo jeesto oo ha yidhahdo Somaliland dowlad baa ilan heshiis maanta u diidaa ma jirte. Mabdaa baa la isku hayaa. Dooda waxaa la yidhaha principality waa mabda. Imika Somaliland waa dowlad iyo dowlad maha weeye doodo. Heshiis maynaan gaadhin. Xamar waxay ku doodaysaa Somaliland heshiisba ma geli karto. Waar terms of agreement ma dhicine. Ninka le Somaliland heshiis ma geli karto, dee Xamar baad la socotaa. Waxba bayna noo sheegin annaga, namana qiyaamayn kartid, nagamana aqoon roonid. Halkana ma ka soo jeeso oo Somaliland dowladnimadeeda difaac, dee ama Xamarba ka soo jeeso, laakiin meel saddexaadood ku kaban kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay dood dadku ha iska ilaaliyo doodahooda iyo doodaha xafiiska wasiir Fiqi ka socdaan isoo egaadaan. Ma aha ninka la yidhaha Fiqi ee wasiirka daakhiliga ee Xamar fadhiya in dad Hargeysa jooga ay doodahooda isoo egaadaan. Intaa waxaan kaga tegayaa erey kaftanoo waxaa la yidhi nin baa inan la yaal ahaa saqdii dhexe habeen isagoo gurigiisii ku jira ayuunbuu amarka Ilaahay suulka taagay, cidina ma arkayn. Waagii markuu beryay baa sodohdii ciyaalkiisa u yeedha, waxaa tiri: "Hooye, adeeda kaale, ilma sultaago." Ibraahim Gadho halkaa wax kala soo baxay baa yidhi saqda dhexe habeenkii markaa siraa jirin ninka suulka taagana subaxaa la sheegaa. Waar kuwa Xamar joogaana waa Soomaali, siyaasadun baynu isku haynaa, inana Soomaali baynu nahay. Wallaahi nin waliba ninka la soo hadlo iyo ninka la sheekaystay iyo ninka weli jabiye waa loogi. Nin waliba haba inooma kala qarsoona. Nin waliba maanta Hargeysiya Xamar lagu dhex dhuuman kari maya, ku dhex dhuuman ama Xamar qabo oo xaggaa ka soo jeeso ama halka difaac. Qodobkaana intaasaan odhanaya. Qodobka saddexaadaan odhanaya waxaa weeye madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, erey aan horeba lagugu sheegin ayaan doonaya inaan maanta kuu sheego. Ama doorashadu dib ha u dhacdo, ama hore ha u soo dhacdo, ama maantaba ha dhacdo, ninka ku beddelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaa maanta qoro, anigaa kuudhe, iguna beenoobi maayo.
Waxaan kugula talin lahaa madaxweynayaasha adduunyada nin waliba jaaniska waxbuu ku leeyahay. Waxaa la yidhaha waa madaxweyne waxaa qabtay. Kuwii kaa horreeyey abtirsamadaas un bay lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii waddanka xoreeyey, Ina Cigaal waa ninkii waddanka dhisay, Daahir Riyaale waa ninkii maamulka fudiyey ilaa Laascanood geeyey ee doorashooyinka qabtay, Siinaayana waa ninkii dekedaa Berberiyo birishada inoo dhisay. Adigu laba jaanisun baad leedahay. Ictiraafkaa soo socda haddaanad shaashayn oo murankeenaasi dib u dhigin, madaxweyneha ictiraafka waad noqonaysaa. Doorasho nabadgelyaha waddankaa haddaad kaga tagtana guusha waad leedahay, wax kale ma lihid. Waxaan ku odhan lahaa odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkii ku bedelaya, soo dhaweyso, la tasho, ciidayo idin dhaxayne. Waxaan kale warka kuu keenayo kuwan kugu xiran iska daa, ninkaa gacanta qabso. Inta xulka la kala wareegaysaan arrimaha qaranka wadaantooda meel ka wada jiida. Qodobka labaadaan ku leeyahay waxa weeye, arrinkan dhowrka jeerkaa la teliya doorashadana ha ku roofanine. Si aad 9-kaa bilood ama 10-kaa bilooda kuwaa dhan wixii yaree dhimanaya ictiraaf ka mid aad u haleesho, kaana iska dhammaystir. Qodobka saddexaad waxaan ku odhan lahaa, maanta nin weyn baa tahy, 80 jir baa tahy haddaanad ka badnayn. Intaad iilka ka sokeynaysa Ilaahay baa og, waa la wada dhimanaya, laakiin gooraad dhiman doonto dee Ilaahay baa og. Laakiin intaad sariirta ka sokeynaysaa ma badna. Kolleyba daadii ninku markuu weynaado uu dhacayay baad ku dhowday. Carruurtaada ah, inamadaada ah maanta waddanka jooga wuxuunbaad kaga tegaysaa inamadaa kale ilmaadeerkayiina waddanka jooga. Haddaad inamadaada godob u samaysto oo ilmaadeeradoodaad wada xidhxidho, inamadaada ayaa tol noqonaya? Ma Jamaikaan bay noqonayaan inamadaada mise Marookaan?